Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdiga ka socda Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee Thabo Mbeki uu hogaaminayo oo ujeedadooda la ogaaday sababta ay u yimaadeen Muqdisho. Warka ayaynu ku eegi doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Guddiga doorashada maamul goboleedka Jubbaland oo guddi kale oo ayaga la mid ah laga barbardhisay, fowdo iyo dhibaato ka taagan magaalada Kismaayo. Xog arrintaasi ku saabsan ku daawo TV-ga Danan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeeshay guddiga arrimaha qabanqaabada doorashada Galmudug, iyadoo si weyn looga soo horjeedo barnaamijka u wado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxaa ka dhacay Dhuusamareeb? Warka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo warka aynu idinkuga haynaa daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Thabo Mbeki, iyagoo ka wada hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qodobada dibaddan waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo Maraykan ah oo ku qulqulaya Sacuudi Carabiya, xiisad arrintaasi ka dhalatay. Warka ayaynu idinkuga haynaa daawadayaal. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba kooldhow haddii Allah idmo warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Wafdigiisa oo ka kooban 30 xubnood, waxayna ka kala socdaan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa. Waxayna kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ujeedka safarka wafdigan ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daaran yahay qiimeynta xaaladda amni iyo midda dhaqaale ee dalka, iyagoo ujeedkooda uu yahay sidii qiimeyn ballaaran ay ugu samayn lahaayeen. Kadibna waxay aadi doonaan meelihii ay ka yimaadeen iyo wadamo kale. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in guddigan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ee ka socda hogaaminayo Thabo Mbeki ujeedadooda intaas uuna ay ku koobneed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xafiiskiisa uu ku qaabilay, arrimahaas oo keliyana ay ka wada hadleen. Guddiga doorashada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay waqti u kordhiyeen xilliga murashaxiinta ay isku soo diiwaan gelin karaan oo araajooyinkooda la qabanayo, iyadoo shalay Sabti ahaydna ay ku ekeed. Waxayna ku kordhiyeen muddo 4 maalmooda, waxayna sheegeen afartaas maalmood in murashaxiinta waraaqahooda lagu qabanayo. Ha yeeshee waxaa lagaga barbar dhawaaqay guddi kale oo murashaxiintu ay samaysteen. Kismaayo waxaa ka taagan isbarbaryaac siyaasadeed, iyadoo Axmed Madoobe guddigii iskiisuu u samaystay haddii guddi kale laga barbar magacaabay, arrintaas oo caqabadeeda dhinaca Jubbaland ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug xarunta u ah kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhammaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Kulankan ay goobjoog ka ahayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaana looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga oo u taalla sidii Galmudug maamul dhammaystiran uu u yeelan lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddigan xasuusiyey shaqada adag ee loo igmaday iyo inay qabtaan shaqada loogu aaminay, waxaana uu faray in sida ugu habboon uguna dhaqsyaha badan ay u dedejiyaan howlaha horyaala. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo Maraykan ayaa ku qulqulaya dalka Sacuudiga, iyadoo arrintaasina xiisad ka dhalatay. Maraykanka ayaa boqolaal askari oo ciidamadiisa ah u diray dalka Sacuudiga kadib markii boqorka Sacuudiga uu dalbaday in ciidamadaasi la keeno xilli ay sii kordhayso xiisada ka taagan dalalka reer galbeedka. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa ansixiyey ciidamadan Maraykanka.
Ee la geynayo Sacuudiga, laakiin saxaafadda Maraykanka ayaa shaacisay in ciidamadaasi ay bishan oo dhan ay ku qulqulayeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Riyaad. Ciidamadan ayaa wata diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacayo kuwa gantaalada difaaca ee Patriot, waxaana lagu wadaa in diyaar u noqdaan dagaal bisha soo socota, iyadoo tiradooda ay gaari doonto wax ka badan 2000 oo askari, una badan ciidamada cirka. Waxaana kordhin doontaabaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga ciidamadaas ee Maraykanka ah ee Bariga Dhexe horey saldhigyo waaweyn ugu lahaa dalka Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xiginta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.